Halkan waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah, sanadkii hore bay ahayd, bishii koowaad, anigoo 2 kiilo oo malaba dhabarkayga ku sida u sii socda xaafadda Maunala oo ay iga dalbadeen Maunala gabadh degan. Waxaan xasuustay in noloshu ay tahay tacab, tacabkaasina uu yahay mid ku salaysan meel la higsanayo. Iminka halkaasoo kale leydhka halkaa ka baxaya ma garanaysid wuxuu yahay, laakiin maskaxdaada leydh baa halkaa ka baxaya, sidaasoo kale kaaga baxaya halkaa. Waad gaadhaysaa, waad ku dhaqaaqaysaa, waad ku soconaysaa, waad soconaysaa, soconaysaa. Waxaa laga yaabaa qaar dadka kuugu xiga, xaaskaaga ama walaalada ama muxuu ahaaye asxaabtaada, ay ku yidhaahdaan, "War waxaan ima soconaysa, iska daa, shaqa tag, shaqa tag, waxaan iska daa, waxaan iska daa, warniyo waxaan iska daa, waxaan iska daa." Adiga waxaa lagaga baahanyay inaad maskaxdaada dadka aad muxuu ahaaye iska dhaga tirto oo aad ku socoto waxaaga, waayo tacabka aad og tahay inuu tacab bacda raaxa kaas ayaa loo baahan yahay. Tacab looma baahna soconaya, soconaya, soconaya kay Soomaalida badankeedu ku jiraan, oo ah inay shaqeeyaan, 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 ay wax yar lacag yar ku shaqeeyaan oo aan meel laga gaadhahayn, cimrigiina uu tegayo, waqtigii inaad ciyaalkaaga iyo gabadhaada la qaadanahayn, lacag fiicanna aanad helahayn. Kaas tacab maha, kaasi waxa weeye waa qof aan garanayn meel uu tegayo. Kan laakiin waa qof garanaya meeluu ku socdo. Hadduu halkaa gaadho, wuxuu ogyahay in noloshiisu isbedelayso.